Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida. Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media. Dabcan sidaynu ku qornay ama ku shaacinay barteena Facebook ah caawa ama maanta, wararkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa qadiyadan haatan iyo xaaladan siyaasadeed iyo tan amni ee ka soo kordhay gobolkan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalkan Iran iyo dalkaasi Israel iska horimaadyada dhawaana dhex maray, haatanna isugu birtumanayaan. Sidoo kale waxaynu wax ka taaban doonaa arrimahan nuclearka ee markaasi adduunka iyo tartankan xooggan ee lagu wada jiro. Dabcanna waxaa qeyb inagala ah dadka Soomaaliyeed qeybta Facebook oo dabcan aynu taxi doono iyo qeybihii codadkooda ku soo diray barta WhatsAppka ama maqal iyo muuqaal haddayba soo direen, oo dabcan Engineer Yaasiin isaga iyo asxaabtiisa aan ku wareeji doono kolka hore. Aad iyo aad aan ugu mahadceliyo horta daawadayaasha qiimaha leh ee sida weyn mar walba noogala socda barteena YouTube-ka, oo iyagu ah kuwo nooga duwan cid walba, islamarkaana aan aad iyo aad aan uga mahad celinayno sida ay wararka noola wadaagaan ama dadka kale oola wadaagaan, u sheer gareeyaan, markaasi u sii faafiyaan, iyagoo taas ay khasabtay in dad badan ay markaasi ka heybeystaan bartan YouTube-ka, islamarkaana ay noqoto dabcan dadkaas ay noqdaan dad markaasi garba u ah inaan anaguna nagu dhiiriyay inaan kol walba aan wararka sii xoojino. Taas aad baan uga mahad celinayaa daawadayaasheena Soomaaliyeed ee jecel wararka caalamka inay ummadda Soomaaliyeed hesho, dabcanna ay ka baxdo walahawga ama ummadda Soomaaliyeed ay ka baxdo wararka kuteenta iyo wararka iska horkeenka dhexdooda, iyo in la gaarsiiyo bal diblomaasiyadda caalamka iyo sida dunidu isku raacraacayso, u kala tegtegayso, isugu yacni dumayso ama u kala yacni u kala irdhoobayso. Taas mahadcelintaas intaas sidaan ku dhaafo. Horta arrintan nuclearka ee caalamka iyo tartankan xooggan ee dunida aan ka horeeyo intaan arrintan Israel iyo tan haatan Iran aanan u gelin. Daawadayaal, arrintan ku saabsan hubka nuclearka adduunka ee sida weyn aada moodo in laysugu faanayo ama laysugu tooqayo, oo runtii dalalkan ku faanaya ama ku tooqaya hubkan, waxaa haatan ay muuqanaysaa in ay jiraan dalalkii horey u haystay hubka nuclearka oo ay ugu buddigaha u yihiin ama ugu waaweyn yihiin dalalka Mareykanka iyo Ruushku, ayaa waxaad moodaa inay haatan ayagu ka dhex taagan tahay oo arrintaasi aada uga dhex taagan tahay. Istaraatiijiyad cusub oo ay soo saartay hay'ad dhinaca daraasaadka samaysa dhowaan waxay ku saadaalisay in kolka la gaadho 2020-ka dalalka haystaa hubka nuclearka ay saddex jibaarmayaan. Hadeerto dalalka lagu ogyahay marka loo eego yacni hata intay tiro ahaan yihiin oo in badan la isku khilaafsan yahay, haddana dalalka qaar, dadka adduunka qaar waxaa la sheegaa inay yihiin 21 dal, qaar waxaa leeyahay waa 25, qaar waa 18. Dabcan hay'adaha dhinaca saadaasha ee caalamka ee amnigu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in labada kun iyo kolka la gaadho 30-ka ay saddex jibaarmaan dalalkaas, oo ugu yaraan yacni ku dhawaad 90 dal ama 80 dal ama 75 dal ay haystaan hub nuclear. Dalalka sida weyn markaasi hubka nuclearka u heli doona waxaa ka mid ah dalal badan oo dalalkan uu ka mid yahay dalka Turkiga, dalkaasi dabcan dalkaasi Sacuudi Arabia, inkastoo qeybo hubkaas ka mid ah haatanba ay dalalkaas gacanta ku haystaan, tusaale ahaan kiimikada iyo gaaska inta badan iyo bambooyinkan firdhaha ee loo yaqaano flastiforka oo ay ciidamada Turkigu si weyn ugu hubeysan yihiin. Haddana marka laga hadlayo gumcyadan waaweyn hubka nuclearka oo la leeyahay teknolojiyadiisii oo dhan dalkaas aad bay gacanta ugu hayaan. Haddaba haatan baddan madow waxaa ka taagan xiisad xoogan. Maraakiib yacni ku hubaysan hubkan oo uu ka mid yahay USS Ross iyo gujiska kale la yidhaahdo USS Carney ayaa haatan waxay kulaalayaan baddan haatan baddan madow, iyagoo aada ugu dhow magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka. Arrimahaas waxay muujinayaan, daawadayaal, in yacni dalalku ay cabsi xoogan ka qabaan ama dalalkan NATO ee Mareykanku horboodo ay cabsi xoogan ka qabaan koritaanka awoodda ee Ruushka. Ruushku waxyaalaha kale uu daraaseynaya waxaa ka mid ah in uu si weyn u noqdo supplier, waxaa loo yaqaan weapon supplier ama hubka ama hubbixiye buuxa oo caalamka uu si weyn isugu dabcan isugu cimaamado, oo uu doonayo inuu dalalka adduunka aada hubka uga gado. Dowladiha kale haatan sida weyn hubka ugu tartamaya inay iibgeeyaan waxaa ka mid ah dalalka Faransiiska, Britain iyo Australia. Mareykanku asagoo walba kaalmaha horuu kaga jiray iibinta iyo iibgeynta hubka ee adduunka gaadhsiintiisa. Haatanna dalalka kale ayaa aada ugu soo biiray. Dalka Jarmalka oo inta badan isagu aada ugu horumarsan gantaalaha dhinaca difaaca iyo gantaalaha burburiyaasha baabuurta technikada ah ama kuwa xamuulka, iyo sidoo kale soo saarista baabuur dhinaca kuwa qafilan ah ee technikada ah iyo kuwa anti aircraft loo yaqaano ama kuwa lidka diyaaradaha af Soomaaliya haddii aan ka dhigno.
Waxaasoo dhan waxaa la sheegay in Jarmalkuna uu xoojinayo oo uu doonayo inuu dardargeliyo xoojinta kuwaas. Dalalka Jarmalka hadeerta u ah dabcan bartilmaameedka inuu hubkaas sida xoogan uga gado waxaa kamid ah dalalka bariga Yurub ku teedsan, oo dabcan ay si xoogan isu hayaan ama xurguf weyn ay kala dhexayso dalkaasi Ruushka. Hubka sida weyn ee adduunka ugu faafaya iyo dhibaatooyinkan xoogan ee cabsida leh ee adduunka kasoo wajahan waxay muujinayaan sida adduunka uu hiigsanayo in uu ku siqayo adduunku, yacni colaad baahsan oo dunida iyo dalalka oo dhan dhex marta. Waxaana cabsidaas sii xoojinaya oo aada u sii xoojinaya dhaqaalaha xoogan ee bedelkii militariga, bedelkii waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha lagu bixinayo militariga lagu bixinayo oo lagu maalgelinayo waaxaha kala duwan ee militariga, mukhaabaraadka iyo wardoonka. Inta badan dalalka waxyaalaha sida xoogan haatan ay dalalku ay lacagta badan ugu bixinayaan, sida dalkaasi Ruushka, waxaa kamid ah qeybta wardoonka iyo qeybta dabcan basaasiinta ama wax basaasa ee adduunka kala goosha. Dowladda dalkaasi Ruushka waxay kamid tahay dalalka ugu dhaqaalaha ugu badan ku bixinaya haatan kaabayaasha militariga, gaar ahaan gantaalada, hubka nuclearka iyo dhinaca sirdoonka. Oo hay-adeeda sirdoonka ayaa haatan waxay si xoogan ugu faafaysaa dunida, waxayna baadi goobaysaa inay hesho yacni meelo jilicsan ama meelo waxyaalaha loo yaqaano weak pointska oo ay chance ka dhigan karto ama ay fursad uga dhigan karto inay maroojiso dalalka qarbiga oo ay si weyn isku hayaan, sida qaybaha markay noqoto xagga internet dagaalka ah, xagga doorashooyinka iyo xagga khalkhalgelinta yacni dalalkaas oo dhan oo ay si xoogan dowladda dalkaasi Ruushku ay u doonayso. Sidoo kale dowladda Ruushku waxyaalaha ay basaasayso waxaa kamid ah yacni ilaha waaweyn ee dhaqaalaha. Tusaale ahaan, dhowaan ayay ahayd markii UK ama dalkaasi Britain ay ka cawdeen in maraakiibta dalkaasi ay si weyn u basaasayaan sida ay dowladda dalkaasi Britain ay u samayso ama ay u hesho tabarta dhinaca korontada iyo waxyaalaha la xiriira. Hay'ad dhan bay sidoo kale wasaaradda gaashaandhig ku samaysay oo dhinaca wax kharbudaada dhinaca internetka, waxaana taas ay ku noqon doontaa arrin weyn oo bari fur ku ah caalamka markay timaado dabcan dhinaca ammaanka internetka. Sidoo kale Maraykanku wuxuu aada u xoojinayaa hubkiisa nuclearka, wuxuuna casriyeynayaa hadeerto hubkiisa nuclearka, gaar ahaan kan badda hoostiisa quusa. Dhowaan bayna ahayd markii dowladda dalkaasi Ruushka la ogaaday inay xitaa iyaduna ay markii ugu horeysay horumar ka gaadhay gantaalaha nuclearka qaada ee badda hoostiisa saa intay u quusaan kor, yacni hadhowtana kor usoo baxa ama gujiska badda hoostooda ku yaalla burburiya. Dalkaasi la yiraahdo Iran dhowaan wuxuu sheegay haddii heshiiskii bay yiraahdeen aanu la gallay caalamka ku saabsanaa heshiiska nuclearka 2015-ka wax laga bedelo in adduunku uu noqonayo yacni mid hubka nuclearka si weyn ugu tartama, islamarkaana waxay taasu ka dhigan tahay uun in hubka nuclearka ay inay Iran samaysato aysan waxba uga harsanayn. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, Cabaas Arashi, oo ku sugan ama ka hadlayay magaalada xarunta London, gaar ahaan aqalka leeda Chatham House, ayaa wuxuu sheegay dhowaan ama shalay in dowladda dalkiisu aysan ka labalabee doonin in ay horumarsato hubkeeda nuclearka haddii, buu yidhi, heshiiskii loo jiray the Joint Comprehensive Plan of Action ama JCPOA ay dowladda Maraykanku ay bari furto islamarkaana ay jalaafayso. Waxaana taas ay muujinaysaa sida hubka nuclearka adduunka dabcan uu sida weyn ugu faafayo, islamarkaana uu u yahay wax yacni dhibaato xoogan ku ah oo adduunka o dhan si weyn ugu soo koraya. Haatanna waxaad moodaa in xakamayntii hubka nuclearka ah waqtigii badnaa ee dowladaha Maraykanku kamid yahay ama reer galbeedku kamid yahay ay ku bixi jireen ayba dhimeen, oo taa bedelkeedii ayaguba ay ku mashquuleen inay hubka nuclearka badsadaan. Haddii madaxweynaha Maraykanku uu qiray inay Maraykanku doonayaan inay hubka nuclearka badiyaan, Ruushkuna sidoo kale uu dabcan uu dadaalkaa sameeyey, Chinana sidoo kale ayba soo saartay diyaarado yacni aan raadaalku qaban oo hubka nuclearka xambaara, Waqooyiga Kuuriyana ayna ogeen inay iskaba dhagatirtay adduunkii oo dhantay, dhagaha ka furaysatay, ay tiri annagu hubka nuclearka ah waxaaba ku jirta badbaadadanada. Australiana ayba sheegtay inay doonayso inay 10-ka dal ee adduunka ugu hub iibsiga iibgeynta badan ay noqoto. Talyaaniga iyo Faransiiskuna ay sidoo kale iibinayaan hub lixaadle oo diyaaraadku ka mid yihiin. Britain ay sidoo kale sameynayso, Jarmalkuna uu soo saarayo baabuur casri ah oo ah kuwan yacni gaashaaman ee aan xitaa qaarkood aysan karin ama aysan qarxi karin miinada dhulka lagu aasaa. Dabcan ma jirto markaasi dhibaato weyn oo ka hor imaanaysa dalkii haatan doonaya inuu nuclear samaysto, bal taa bedelkeedu wuxuu heli karaa dalal markaasi ku tartama inay iyagu uu ka iibsado. Waxaana haatan Cawaaqib xumada ugu weyn ee Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale xuquuqul insaanka iyo kuwa noolaha aadanaha u dhaqdhaqaaqa ay dhammaantood wadnaha farta uga hayaan waxay yihiin in dhowaan suuqyada caalamiga ay noqon doonaan kuwa nuclearka lagu kala gato, isla markaan hubka nuclearka uu noqdo mid xoogan. Intaas aan daawadayaasha qeybta hore aynu ku dhaafno. Dabcan aan kol kalena aan bal aan ku noqono arrintan Iran iyo dalkaas Israel.